Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Caawa waxaynu u ballansanayn barnaamijkeenii aqoon wadaagga ahaa ee mowduuciisu uu ahaa waayaha dhallinyarada maanta. Barnaamijkan fikraddiisu waxay ka soo dhalatay maalmo dhexdaasa waxaa aada loo hadalhayay arrimaha dhallinyarada, iyadoo laga duulayay maalintii dhallinyarada, laakiin taariikho hore ayaa aada looga sheekeeyey. Doodii oo dhan ama waxyaabihii la wadaagayay iyo qodobadii lasoo bandhigayay waxay iska noqdeen kuwo ka hadlaya taariikh hore, laakiin waxaan waqtigeeda iyo xaqeeda la siinin midii ku saabsanayd taariikhda hadda ama xaaladda iyo waayaha hadda ay ku sugan yihiin dhallinyaradu. Marka sidaa darteed ba waxaan jeclaystay marka in taariikhdii hore haddii laga hadlay, midda maantana in xaqeeda la siiyaa inay muhiim tahay. Sidaasaan marka mowduucan uu iigu soo dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala intaa caawa inaynu kala faa'iideysan doono. Waxaan aada u jeclaa markii hore inuu Zoomka uu noqdo, laakiin wuu suurto geli waayey. Marka wuxuu iska noqon doonaa hadduu Alla yidhaahdo Facebooka ayuu noqon doonaa. Midda maantana in xaqeeda la siiyaa inay muhiim tahay. Sidaasaan marka mawduucan. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayaha dhallinyarada maanta. Marka ugu horeysa saaxiibada Facebooka sida liveka u daawanaya soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin inaad aqoon wadaaggan aynu ka wada faa'iidaysanayno, inu kasoo wada qayb galnay uguna sharafteen. Salaantaa kadib, mawduuceenan aqoon wadaaggu wuxuu sawir guud ka bixinayaa, ujeedada ugu weyn ay tahay inaynu sawir guud ka bixino xaaladda dhallinyarada maanta. Dhallinyarada aynu ka hadlaynaa waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Xaaladda ay ku sugan yihiin waa xaalad sideeya? Waxaan isku dayaynaa inaan muujino xaaladda ku hareereysan ee ay ku dhex nool yihiin ee saameynta kule iyaga iyo mustaqbalkoodaba, inaan isku dayno inaan tilmaamo ka bixino. Waa xaalad aad wada ogtihiin, laakiin aan isxusuusinayno. Sidoo kaleeto waxaan ujeeddadu ay qeyb weyn ka tahay dhallinyarada aynu ka hadlaynaa iyaguna waa dhallinyarada jooga dalkoodii hooyo. Ma aha dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxay leeyihiin nolol iyo waayo kaleeto. Waxyaabo noloshaas ka mida Soomaalideena kale way la wadaagaan, laakiin meelo badan bay ugaga duwan yihiin dhallinyarada joogta dalkoodii hooyo iyo geyiga Geeska Afrika. Culaysyo gaar u ah baa jira qurbaha, fursado gaar u ay dheer yihiin inta kalena way jiraan. Marka kama hadlayno dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha, waxaynu ka hadlaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool geyigoodii iyo dalkoodii hooyo jooga. Marka ugu horeysa waxaan isweydiineynaa dhalinyaro waa ayo? Dhalinyarada markii ereyga Soomaali ahaan aynu u eegno waa dhallin, waa loo adeegsadaa. Dhallin waxay tustaa da'da, ama qof ha noqdo ama xoola ha noqdo ama geed, dhallintiisu waa da'diisa. Ereyga dhallin da'da kasoko waxaa kaloo loo adeegsadaa iyadana dadka da'da yar. Marka haddii dhalinyarada aynu nidhaahno dhallinta waa sax. Sidoo kaleeto isla ereygaa dhallinna waxaa loo adeegsadaa dadka da'da waaweyn iyagana. Dhalinyaro marka waa dadka caruurnimadkiina kasoo koray, dad waaweyn na aan noqonin. Soomaalidu markay qaybinayaan waxay u qaybin jireen dhalinyarada laba qayboodoo waaweyn: gaashaanqaad, ama gaashaanqaadkaasi waa qeyb weyn oo ka mid ah, ama gaashaan xajis marba sida loo yaqaano. Waa marka uu qaan gaadho Uu awoodi karo inuu hawshii cuslayd uu qaban karo. Hawshii cuslaydna waa dagaalka ugu cuslaa, marka gaashaankii dagaalka in loo dhiibi karo. Gaarmadoobuhu ama garhmadoobuhu waa markuu garhku kasoo baxo, garhkiisuna uuna weli ciraysanin. Markaad saa u eegto, marka waxay noqonaysaa dhaqan ahaan labadaa qaybood ee waaweyn baynu Soomaalida u qaybinaa, ay u qaybin jireen dhalinyaradu waxa ay yihiin. Tirada dhalinyarada Soomaalida ee xilligan markii aynu eegno Soomaaliya, tirada dadka ku nool sanadkan 2020-ka waxaa lagu qiyaasaa 15,900,000 oo qof, waa 6 milyan oo waxoogaa dhiman, iyadoo laga duulayo sahamintii 2014-kii la sameeyey ayaa laga soo dhiraandhiriyey. Dhalinyarada da markii la yidhaahdo ha laga dhigo, Soomaaliya dhalinyaro waxay u taqaanaa da-da 15 jir ka bilaabata ilaa 39 jir. Sidaasay Soomaaliya dhalinyaro u taqaanaa. Ururka African Union ama Midowda Africa dhalinyarada wuxuu ku qeexaa 15 jir ilaa 35 jir inta u dhaxaysa. Hay-ado iyo wadamo kale ka duwanna way jiraan oo qaar ilaa 29, qaar 24, aduu 24 ilaa 39 kaasaa loo dhexeeya. Sida badan 15-kay ka bilaabaan. Hay-adaha ama wadamada qaarkoodna 18 bay ka bilaabaan dhalinyaranimadka. Haddii inagu labadaa aynu ina khuseeyo haddaynu qaadano, bii'adeena ka agdhow ka Soomaalida iyo ka African Unionka, ka Soomaalida haddaynu qaadano, tirada dadka dhalinyaradu waxay ka noqonayaan 38%. Qiyaastii waa 6 milyan oo qof ayay noqonayaan, 6,042,000 oo qof ayay noqonayaan. Haddii aynu da-da dhallinyaronimadku ku dhammaanayso sare u qaadno, aynu qaadano 15 laga bilaabo ilaa 39, waa wixii 40 ka hooseeya. Marka ilaa 600,000 oo kale ayaa ku biiraysa, waxay noqonayaan 6,642,000 oo qof, 42% ayay ka yihiin. Marka sidaa loo eego, marka dhalinyaradu waa qeybta labaad ee ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa keliyata oo ka badan caruurta oo ah 14 jir iyo wixii ka yar, oo iyagu ah 46%. Dadka 40 ama 36 marba meeshaan ka bilowna ee dadka waaweyna, ayagu mar walba waxay noqonayaan ama ugu badnaan 16 ama kaba sii yar oo 33.3% ayay noqonayaan. Marka sidaa marka loo eego, dhalinyaradu waa tiro aada u badan ayay bulshada Soomaalida ka yihiin, waxayna ka mid yihiin bulshooyinka sida Afrikada kaleba ee dhalinyaradu ay u badan tahay. Oo Africa guud ahaan marka la eego, dhalinyaradii caruurta u badan. Mar kasta oo koonfur loo kaco ama Koonfur Afrika la tago ama waqooyiga Africa la tago, nambarkaas dhalinyaradii caruurta uu isar dhimaa oo dadka waaweyn nambarkooda ayaa kordha. Afrikada saxaraha ka hooseeya inta kale waa isaga mid sida badan. Wadamo qaar ah baa laga yaabaa in tirada koritaankooda uu yaryahay. Dhalinyaranimadaas marka, da-daas dhalinyaranimada haddaynu kasoo qaadno 15 jirkaas aynu ka bilowno ilaa 35 ama 39, meeshii ay ku dhammaataba, waxay kulminaysaa dallad aada u ballaadhan. Kala duwanaansho weyn baa jirta, dabeecaddoodu way kala duwan yihiin, waayo waa da aada u kala fog. Waa laba qof oo isdhali kara. Qofka 35 jirkii, wiil iyo gabadh miduu yahayba, wuxuu dhali karaa qofka 15 jirka ah. Marka waa laba isdhali kara. Marka halkaas sida ka muuqata, dabeecaddoodu way kala duwan tahay, baahidoodu way kala duwan tahay, kaalinta ay bulshada kaga jiraanna way kala duwan tahay iyaduna. Marka taas waxay u baahan tahay tilmaamaha markaynu sheegayno meelo dhexaynu ka qabanaynaa, laakiin haddana inaan maanka ku hayno inaynu dalladaa ballaadhan aynu sifaynayno. Marka tilmaamuhu qaarkoodna waxay si rasmiya ugu rumoobayaan dhalinyarada gaashaanqaadka ah, waa 15 jir, 20 jir, dhowr iyo 20 jir. Tilmaamaha qaarkoodna waxay si xoogle ugu rumoobayaan dhalinyarada garmadoobaha ah, waa markuu ama 30 uu soo geli rabo ama uu 30 gaadho ama ilaa uu 39 ka gaadhayo. Marxaladda dhalinyaranimadu waxay u dhexaysaa laba marxaladood oo caruurnimadkii iyo dadka waaweyn. Caruurnimadkiina waxbay la wadaagtaa, dadka waaweynna waxbay la wadaagtaa.
Caruurnimadku waa qof wax ku tiirsanaa, dadka waaweynna waa dad lagu tiirsan yahay. Marka dhalinyaronimadu waa marxalad kala guura, xilli kala guur ama transition ah, xilligii uu dadka ku tiirsanaa, dhaqaale ahaan uu ugu tiirsanaa oo la korinayay, waalidkii ay soo barbaarinayeen iyo bulshadu, caqli ahaan uu ugu tiirsanaa oo dadka ka waaweynay ay la talinayeen, ay u caqli celinayeen, ay u sheegayeen, aqoon ahaan uu ugu tiirsanaa oo aqoon badan uusan lahayn. Halkaasuu ka imanayaa qofka 15 jirka. Waa qof qiyaastii dugsiga sare dhigta, saynu garan karno 15 jirku, aan jaamacad weli gaadhin. Markuu dhowr iyo 30 gaadho, wuxuu egyahay waa qof caqli ahaan bislaaday, aqoon ahaan wax fiican bartay, dhaqaale ahaan isagu wax soo saara oo shaqaysta, dadka kaleetana gacan qabta, qoys dhistay, caruur dhalay, caruurtiisa isagu biila, waalidkiis biila, bulshada kaleeto arrimaha ay qabsanayso kaalin ku leh, tale ay ka weydiiyaan. Marka waa laba marxaladood oo markaan labada dhinac ka kala qabanno aada u kala duwan. Marka waa dhallinyaronimadku, marka waa xilligaa kala guurka ah ee uu xaaladii hore kasoo wareegayo ee uu xaaladda cusub uu soo wareegayo. Caqligiisaa koraya, garaadkiisaa sii koraya, aqoon iyo cilmi buu kororsanayaa. Iskuulka markuu dhiganayo, dugsi sare, jaamacad, waayo aragnimo ayaa u kordhaysa, nolosha ayuu sii fahmayaa. Markuu 15 jir ahaa, hadduu yahay qof aqalkooda keliya ta yaqaanay iyo xaafadda uu degan yahay, marka uu 35 jir iyo meelaha uu sii marayo, waa qof bulshada kaleeto uu ku dhex nool yahay Soomaaliyeedna waayo aragnimo badan u leh, adduunyada kalena wax badan kala socda, sidii nolosha guud loola jaan qaadi lahaana wuu sii baranaya. Hantibuu muddada uu qofku kororsanayaa. Marka waa midaas, waa marxaladaas kala guurka, waa xilligu guursanayo, qoys iyo caruur iyo xaas iyo uu yeelanayo qofku. Xilligaa marka kala guurkaa waxaa ku rumoobaya beydkii gabayga ahaa ee hal abuurka Soomaaliyeed Salaan Carabi uu ku tilmaamay: "Nin 20 buuxsaday adduun way legdamayaane." Marxaladdaa wuxuu ku sifeeyey in qofkaas 20 jirka noqday inuu halgan adduunyo uu ku jiro. Marka waa halgankaas, waa marxalad aada iyo aad u muhiima. Qofka dhalinyarada ah ama guud ahaanba dhalinyaradu bulshada maxay u yihiin? Bulshada waxay u yihiin raasumaalka iyo kaydka ugu muhiimsan ee bulshadu haysato. Dal raasumaalka iyo khayraadka ugu muhiimsan uu haystaa waa dadkiisa. Dal kastaa dadkana marka loo eego, raasumaalka iyo khayraadka ugu muhiimsan uu haystaa waa dhalinyarada. Kaalin weyn bay leeyihiin, sababtoo ah waxaad ku garanaysaa dalku horumar weyn ma gaari karo hadduuna dad ku filan uuna haysan. Dhulku siduu doona ha u weynaado, hadduuna dad lahayn horumar dhaqaale ma gaari karo. Dhaqaalaha dadka abuura, cilmiga dadkaa abuura, horumarka dadkaa keena, tiknolojiyada dadkaa hindisa, dadkaa sameeya. Marka dadkana qofka weyni xilligii hore ee lasoo dhaafay inuu wax soo saaro mooyaane tababar weyn male. Caruurta yaryar waa la korinayaa, waa la biilayaa. Dhalinyaradu laakiin waa dadkii xoogga hayay, hawl qabanayay, wax soo saarka lahaa, awoodda socota ahaa, oo awood socota oo meeshii lagu dhaqaajiyaba wax weyn ka keeni kara weeyaan. Lafdhabar ayay waxay u yihiin isbeddel kasta, horumar kasta. Waxaa kaleeto oo ay iyagu weli fursad ay usii haystaan in iyaga isbeddel lagu samayn karo, lala socodsiin karo tiknolojiyada iyo horumarka socdaa sida ay yihiin. Sidaa darteed markaad aragtid qof shaqo cusub la qoranayo, waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay da'diisu waa inayna intaa ka weynaan. Tusaale ahaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waa inayna 30 ka weynaan, dadka qaar waa in la yidhaahdo inayna 40 ka weynaan, dadka qaarkoodna waxaa la yidhahda iyayna 50 ka weynaan. Inta badan shaqooyinkaas dadka waxaa da'dooda loo yaraynayaa marka la tababaro. Tababarka wuu qaadan karaa, teknolojiyada cusub iyo farsamada cusub wuu qaadan karaa. Markaa la tababaro 10 sano oo kale laga faa'iidaysan karaa, uu shaqadaasii qaban karaa 20 sano, 30 sano oo kale. Laakiin qofka weyn ee 50 jirkaa inuu tababar cusub qaato, uu nolol cusub la qabsado, wuu kaga culus yahay qofka dhalinyarada ah. Iyaga markaa dadka waaweyn ee 60 jir iyo 70 jir iyo waayo aragnimadoodii hore ayaa aada looga faa'iidaystaa. Markaad saa u eegto, marka dhalinyaranimadu waa marxalad muhiima.
Waxaad ka garan kartaa waddamadan horumaray ee Yurub, waddamada galbeedku, dadka qaxootiga ah way qaataan. Sababaha ay u daneeyaan waa maxay? Sababaha ay u daneeyaan waxaa ugu weyn, iyaga waxaa ku yar dhalmada, sidaa darteed carruurta iyo dhalinyarada ku yaraanaya. Waxaa ku batay dadka dhexe iyo dadka da'da ah. Wadamada qaarkood, Jarmalka oo kale, yani nambarada ugu badan waa 50 jir ilaa 60 jir dadka jira oo kaleeto. Tusaale ahaan, da'daasa ugu badanaysa tira ahaan boqolkiiba markii ay ka yihiin. Sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen ay door bideen in ay soo dhoweeyaan dadka kale qaxooti ahaan u qaataan, waayo waa xooggii shaqayn lahaa. Haddii ayna dadka dhalinyarada ee waddamada kale ayna soo dhoweynin, dhaqaalahoogu hoos buu dhacayaa, adduunyada lama socon karaan, dadkooda waaweyn cid u adeegta ama cid wax u soo saarta ama cid hawl u qabata ma helayaan. Marka waxaa lagu tilmaamaa dhalinyarada adduunyada ku nool 90% waxay ku nool yihiin waddamada soo koraya, 10% keliya ayaa ku nool waddamada horumaray. Sidaa darteed bay waddamada horumaray ay u door bidaan inay qaxooti ahaan ay u qaataan dadka ka imanaya waddamada soo koraya. Dadkaas ay qaadanayaanna waxaa ugu badan ay ugu jecel yihiin carruurta iyo dhalinyarada. Marxaladda dhalinyaranimadu waa marxalad qofka ku jira uu khatar ku sugan yahay. Wuxuu ka soo baxay aqalkoodii, aqalka waalid baa barbaarinayay, daryeelayay. Marka noloshaa weyn lagu soo dhex daayay badweynta ah, wuxuu la kulmayaa mawjado iyo waxyaabo kala duwan. Mawjadadaha iyo waxyaabahaas kala duwan uu la kulmayo waxaa laga yaabaa in inxiraaf iyo qallooc ay geliyaan. Marka xilligaas khatar buu ku jiraa. Intuu yar yahayna waalidkii iyo aqalkooda ilaalinaya. Marka uu waaye aragnimo helana, waaye aragnimadiisa iyo isagoo soo waayeelay baa ilaalinaya. Laakiin markuu dhalinyarada yahay, waxaa dhici wuxuu u nugul yahay in bulshadaas tirada badan ee kala duwan oo kuwa xun iyo kuwa fiicanba isugu jira, in kuwa xun ay duufsadaan, ay markaa waxyaabo aan sax ahayn inay geliyaan. Dhalinyaranimadu waa marxalad qofku uuna iska meelna iska fadhiisanin, inuu wax dhaqaaqo, wax qabtuu jecel yahay. Bulshada kaleeto waxaa u furan inay dhinaca wanaagga u dhaqaajiyaan. Haddii dhinaca wanaagga loo dhaqaajiyana wax weyn buu qaban karaa. Haddii kaleeta uu dhinaca xun u jeestana, burbur weyn ayay marxaladda dhalinyaradu ay keeni karaan. Marka marxaladda dhalinyarada tilmaamaheedaas aynu tilmaanay waa tilmaamo dhalinyarada marxaladda adduunyada meel kastoo laga joogaba ay leeyihiin. Qofkaasi marka in maadaama uu ahaa qof soo koraya, uu koritaankii u baahnaa uu helo, la barbaariyo, la tababaro, laga dhigo qof wax soo saara, waxay ku xidhan tahay bii'ada ku hareereysan iyo bulshada ku hareereysan. Caqliga way la dhashaan ummadda, meel walbaba ha jooga ha ku dhashaane, ummad kasta uu ka mid yahay, laakiin bulshadiisa ayaa wax barta oo caqligiisa ka faa'iidaysata, ayaa wax barta oo xooggiisa ka faa'iidaysata, bulshadiisaa wax barta oo qof wax soo saara hadhow ka dhigta, ama dayacda oo markaa noqda qof aan caqligiisii iyo xooggiisii awooddiisii laga faa'iidaysan, ama bulshadiisa iyo inxiraafaad gaari ku badan yihiin iyo xaalado, markaasaa dhinaca xun loo leexiyaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu falal guracan uu galo. Marka waxaynu isweydiinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta, waayaha iyo xaaladda ku xeerani waa xaalad sidee u eg? Waa xaalad aad wada ogtihiin ood wada garanaysaan, laakiin aan jeclahay un inaan isxusuusino. Waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Dabcan laba dhinac baynu ka eegi lahayn. Midna waa xaaladda inagu hareereysan ee bulshadeenna dhexdeeda ah, midna waa xaaladda kale caalamiga ah ee inagu hareereysan iyaduna ee qofka dhalinyarada ku hareereysan. Dhinaca markaynu eegno bulshadeenna iyo dalkiisii hooye uu joogo, waxa weeyaan wuxuu dhex joogaa bulsho 40kii sane ee u dambeysay colaado sokeeye ay ka jireen. Waa qodob weyn oo saameyn ku leh. Markii laga soo noqday dagaalkii 78-dii, xabaddii isma taagin, Soomaalidu iyagaa iskula jeedsatay. Marbaa halkudhega iyo calankay doonaan ha qaataan. Dagaal sokeeye oo qiyaastii tobaneeye sano soo socday wuxuu keenay inay dowladdii dhexe ay burburto 91-dii. Kadibna xaaladda kalena wada xusuusannahay ayaa lasii galay. Xaaladahaas marka 40-kaa sanaa oo ilaa hadda colaado sokeeya socdaan, qaab ay noqdaanba, Xaaladahaas maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay hay'adihii dowladda oo burburay, la isku dayay in dib loo soo dhiso, dib soo dhiskaas oo heerkii la rabay aan gaadhin. Meelaha waxa lagu kala horeeyo oo deegaanada kala duwan markaad u fiirsato maamulada ka jira dhinaca maamulka way ku kala horeeyaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo 20 sano oo xidhiidh ah ay soo shaqaynayeen, qaar labaatameeye sano, qaar ilaa tobaneeye sano inay soo dhismayeen, laakiin gaabis badan baa dhammaantood ku jira. Waxaa halkaa ka dhismay hay'ado dowladeed oo aada daciif u ah. Daciifnimadkoodana marka waxaynu ula jeednaa howlaha loo igmaday ee loogu talagalay si xoog leh uma qaban karaan, karti uma laha ay howlahaas ku wada qabtaan, aad bay uga gaabinayaan kaalintii hay'ad kasta laga sugayay. Marka dhalinyaradu waxay ku dhex jiraan hay'adahaas, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday arrimihii kaleeta ee bulshada tahayba. Colaadahaasi dhalinyarada waxay ku leeyihiin saameyn nafsiyeed, mid maskaxeed ayay ku leeyihiin, nolosha guudna saameyn bay ku leeyihiin. Oo qofka tusaale ahaan hadda 30 jirka waxaa la hubaa in noloshiisa qaybo ka mid ah colaado deegaano ay ka dhacayaan uu dhex joogay, ama deegaano kale ay daris yihiin oo Soomaaliyeed colaadahooda ka dhacayay uu maqlayay. Marka taasna saameyn bay ku leedahay. Colaadahaas sokeeye muddadaas soo taxnaa dadka ay dhalinyaradu ka mid yihiin waxay ku beeraan shaki, waxay ku beeraan uu dadka kale bulshada ka shakeeyo, ilaan laba qof oo waxaa isdilayay walaalihiisu yaqaanay. Waxay ku beeraan cabsi iyo sas ayay ku beeraan, waxay ku beeraan murugo dhibaatadii hore ee uu ogaa ama u soo joogay ama uu maqlay maskaxdiisa ay raad kaga tagtay. Waxay ku beeraan inay kalsoonidu ay ka lunto, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Marka xaaladdaa ku hareereysan dhalinyarada Soomaaliyeed saameyn bay ku leedahay. Saameyntay ku leedahay qaarkood way ku weyntahay, qaarkoodna way ku yartahay, laakiin saameyntu heeray joogtaba way jirtaa. Qodobka kaleeto iyaduna waxa weeyaan bii'ada kale ee ku hareereysan dhalinyaradu waa casriga aynu ku jirno. Casriga aynu ku jirnaa waxa weeyaan laba tilmaamood oo waaweyn ayuu leeyahay. Waa dhinac digital ah, xogtu si sahla lagu helayo ay fiday. Waa globalization, adduunyadu ay isku furan tahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray tuulo yar bay noqotay, markii dambena waxaa la yidhi aqal ama guri yar bay isku soo noqotay, adduunyadu way isku soo ururtay. Haddana waxay maraysaa qol yar in lagu wada jiro. Qofka Geeska Afrika jooga wuxuu qol yar kula jiraa ka kale jooga Maraykan iyo ka Australia iyo Japan iyo China jooga ayuu. Marka markii la eego waa adduunyo waxay ku nool yihiin dhalinyaradu adduunyo isbedelaysa, oo casrigan aynu ku noolnahay waa adduunyo adduunyadoo dhan isbeddel wuu ka socday, laakiin isbeddelka casrigan socdaa, gaar ahaan kacaankan warshadaha ee lagu magacaabo kacaankii afraad ee hadda digitalka ah, wuxuu ku socdaa xawli aad iyo aad u ballaadhan. Xawligaas marka wuxuu keenaa mararka qaarkood in tilmaamihiisii la garan waayo, in lala qabsan kari waayo. Berigii hore shayga cusub ee soo baxa waa lala qabsan jiray 100 sano, 200 oo sanaa waxaa laga yaabaa in shay cusub oo adduunyada ku soo biiro. Haddana waxaa laga yaabaa 10 sano gudahood qofkii joogay inuu isbeddel weyn ku arkayo qalabka uu adeegsanayo. Marka sidaa darteed buu casriga noocaasa wuxuu ku magacaabay inuu yahay casri dareere ah. Khabiirkii sociologiska ahaa culumta bulshada Zygmunt Bauman la odhan jiray wuxuu ku magacaabay casri dareere ah oo meel laga qabto iyo si loola socdaaba ay culus tahay. Xawliga xogta lagu wadaagayaa waxaa ka baxay fogaanshihii iyo masaafadii dadka u dhexaysay. Qofka hadda ka hadlaya New York iyo midka ka hadlaya Japan ama Australia iyo waxyaabaha ka dhacaya waxaad ka wada daawanaysaa. Waxaa kaa xiga inaad meel yar click tidhaahdo computerka, si toosaad u daawanaysaa. Wararkiibaa fidaya, wararkiibaa adduunyado dhan wada gaadhaya wixii ka dhacayay. Wararkaas waxay isugu jiraan kuwo run ah, waxay isugu jiraan kuwo been ah, waxaa jira dacaayado iyo propaganda, waxaa ku jira mid noocay doonaan ha noqdaan, dhaqsay u wada fidayaan. Dhalinyarada marka saameyn bay ku yeelanayaan, sida dadka kaleba ay dabcan saameynta ugu leeyihiin, laakiin dhalinyaradu waa dadka ugu nugul. Sidoo kale fikradaha adduunyada ka dilaaca si sahlay adduunyada ugu wada fidayaan. Mawjadaha siyaasadeed iyo habdhaqanka adduunyada ka dilaaca adduunyada kaleeto si sahla ayuu u wada gaadhayaa. Tusaalooyin waxaynu u soo qaadan karnaa dhacdooyin. Nolosheennu way isku wada xidhan tahay adduunyada. Noloshaada maanta aad ku nooshahay waxaa ku saameynaya dhacdo yar oo ka dhacday adduunyada meel kale oo fog, ama China ka dhacday Ama Maraykan ka dhacday. Noloshaada adiga jooga tuulo yar oon magaalo weyn ahayn ayay si toosa u saameynaysaa, dhinacyo badan weliba kaa saameyn kartaa. Sidoo kaleeta habdhaqankana way saameynaysaa. Marka waxaad garan kartaa kacdoonkii loo yaqaanay Guga Carabta ee Tunis laba muxuu ahaa 2011-kii ka dhacay, muddo yar gudaheed, 13 bilood gudaheed, ayaa wuxuu ku gaadhay dalal dhowr iyo labaatana. Wuxuu ilaa afar dal buu madaxdoodii 13-kaa bilood gudahood lagu riday. Hanaankii siyaasadeed ay lahaayeen uu bedelay, wadamada kaleetana isbeddel weyn uu ku sameeyey. Marka waana wiil yar oo joogay magaalo tuula oo ku taala Tunis oo inta si xun loola dhaqmay, booliisku si xun ula dhaqmeen, dab isqabadsiiyey ayaa arrintaas sababay. 100 sano ka hor haddii arrintaasi dhici lahayd, wiilkaa yaree meeshaasi isku gubay maynaan maqaleenba. Tusaale kale waxaa kuugu filan cudurkan coronaviruska ama COVID-19. 5 bilood ka hor buu China qof ku jiraday, jiradiisii adduunyaday ku faaftay. Markaasaa waxay keentay in adduunyadii shantii bilood u dambeysay maalinbaa maalinta ka dambeysay ay sii xidhmaysay, saddexdii bilood u dambeysayna si xoog leh u xidhnayd. Wuxuu ku fiday 188 dal, wuxuu dilay 6 milyan oo qof ka badan. Marka waxyaabahaasoo dhan waa arrimo ku tusinaya. Waxaa la mid a ninka Maraykanka ee hadda isgubay. Marka waxyaabahaas waa waxyaaba isbedelo adduunyada ka dhacaya. Isbedeladaas adduunyada ka dhacaya marka waxay noqonayaan intaba saameyn bay nagu leeyihiin. Waa adduunyadii globalizationka. Dhacdooyinkaasi innagoo dhan bayna wada saameynayaan, dhallinyarada si gaara ayay usii saameynayaan. Dhallinyaradan guud xaaladaas si kasta ha ahaato, laakiin waxaan odhan karnaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee 80-aadkii ama 90-aadkii noolaa waxaa ka nasiib fiican dhallinyarada hadda nool, waayo dhallinyaradii 80-aadkii ama 90-aadkii waxay sii gelayeen burbur, laakiin dhallinyarada hadda nool waxay sii gelayaan nolol sii dhismaysa, fursadana way haystaan. Dabcan culeysyo gaarahina way jiraan iyaguna. Halkaa aynu kaga baxno tilmaamaha dhallinyarada. Xaaladda ay ku nool yihiin dhallinyaradu laba dhinac baynu ka fiirin, aynu ka eegno. Xaaladdaas labada dhinac aynu ka eegaynaa waxa weeyaan waxbarashada ay haystaan dhallinyaradu waa sidee. Waxbarashadu waa meesha dad qof kasta oo bani aadama diyaarisa, u diyaarisa mustaqbalka inuu naftiisa anfaco, bulshada kaleetana uu anfaco, adduunyadana uu anfaco, aakhiradiisana is anfaco. Cilmigaas ayaa lafdhabar u ah. Shaqada ayaa iyaduna ah oo qofkii markuu wax barto waa inuu shaqo helo si wax usoo saaro, noloshiisa anfaco, bulshada kale ku hareereysanna uu anfaco, adduunyada kalena wax kusoo kordhiyo. Aynu waxbarashada ka bilowno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashada ay hadda haystaan aad bay u yar tahay tir ahaan. Baahida ay u qabaan waxbarashada iyo inta ay haystaan aad bay u kala badan yihiin, baahidooda badan. Noocyadii waxbarashada ay u baahnaayeen ma wada helaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxbarashada jirta iyaguna ma wada helaan waxbarashadaas yar. Waxaa lagu tilmaamaa tusaale ahaan waxbarashada waxaa ugu horeeya qofka akhriska iyo qoraalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed 45% ayaa wax qori kara, waxna akhriyi kara. 55% waxna ma qori karaan, waxna ma akhriyi karaan. Waa laga yaabaa marka magaalada la joogo inaad la yaabto, laakiin waxaad xisaabtaa dhalinyarada badan ee miyiga ku nool. Waa laga yaabaa adeegsiga mobayladu inuu wax ka taro in xarfaha iyo uu qofku uu barto, laakiin haddana nolol kaleeto weyn oo aada uguma sii socdo. Waxaa lagu tilmaamaa dhalinyarada Soomaaliyeed 70% jooga da'da waxbarashadu inayna waxbarasho haysan. Dhalinyarada joogta da'da waxbarashadu, ama ha noqdaan dugsiyo sare ama jaamacado ama wixii lamida, 10 kastaba saddex ka mida ayaa goob waxbarasho u xaadirta, toddobada kale waxbarasho ma helaan. Waa number aada u weyn. Haddii aad eegto waxbarashada heerka jaamacadda, oo waa meeshii uu berriba uu ku shaqaysan lahaa, ardayda Soomaaliyeed ee jaamacada ku jira, ardaydii da'da waxbarashada jaamacadda joogay 8% keliya ayay ka yihiin.
92% kale jaamacad kuma jiraan. Waxbarashada dugsiga asaasiga ugu horeeya, ardayda dugsiga asaasiga ah ka baxday ee Soomaaliyeed waa 18% keliya. Markaad saa u eegto, marka waa number aada naxdin u leh in 30% keliya ay ku jiraan da'dii waxbarashada jooga inay waxbarasho ku jiraan, 70 kale ay bannaanka tuban yihiin. Waxaa laga yaabaa magaalada markaad joogto inay kula badato tiradu, laakiin waa inaad maskaxda ku haysaa dhalinyarada Soomaaliyeed kala badh ka badan waxay ku nool yihiin miyi ama baadiyay ku nool yihiin. Markii 18% keliya ay dugsi sare dhameeyeen, waxay ku tusinaysaa da'daas dabcan dadkii joogay waxay ku tusinaysaa number aada u hooseeya inuu yahay. Marka halkaa waa waxbarasho aada iyo aada u yar, baahideedii iyo wax u dhow toona ma buuxin karto, ma buuxin karaan, waxbarashada ma buuxinayso. Haddii noocyada waxbarashada loo yimaado, waad garanaysaa way iska kooban yihiin. Adeega waxbarashada ee baxa waxaa ugu badan isagoo private. Macnaheedu waxa weeyaan waalidiinta kharashka toos u bixiya, dowladaha iyo maamuladay ku hoos nool yihiin ma kabaan. Marka taasi waxay ku keenaysaa marka waxbarashadaasi in ayaduna dad badan oo awoodi kari waayey iyo dad badan oo duruufta u saamixi waayeen iyo muxuu ahaaye waxyaabo badan oo waxbarashada u baahnayd inay ka dhinmaan. Tusaale ahaan, fasalkii arday badan baa laga yaabaa inay dugsiga sare wada joogaan. Macallinku sidee buu aqoonta u wada gaarsiin karaa bay su-aashu noqonaysaa. Dhinaca shaqada markaynu eegno, waa qodob kaloo muhiima shaqadu. Shaqadaa maanta haddii aynu eegno heerka shaqa la'aanta, waxaa lagu tilmaamaa inay 67% inay shaqa la'aan yihiin. Macnaheedu waxa weyan 10 qof oo kasta oo dhalinyaro ah, toddoba ka midi way shaqa la' yihiin, saddex keliya ayaa shaqeeya. Waa number aada u yar dadka shaqeeya. Waxaa xusid mudan halkaa inaan tirada ku darno iyaduna waxyaabo la moodo inay shaqo yihiin laakiin aan shaqo ahayn ee shaqo la'aan dadban lagu magacaabo ama under employment. Waa shaqo la'aan dadban. Waxaa loo jeedaa qofkii xirfadlaha ahaa ama aqoonta lahaa ayaa wuxuu ku shaqeeyaa xirfadiisa ama mihnadiisa waxyaaba ka hooseeya, wuxuu qaataa lacag aad u yar. Tusaale ahaan, jaamacad buu ka soo baxay, wuxuu ka shaqeeyaa makhaayad ayuu mudalab ama kabalyeeri ka yahay. Marka qofkaasi ma aha shaqo uu raali ka yahay, mana aha shaqo noloshiisa buuxin karta, wuu shaqaystaana laguma tilmaami karo, wax la-aan bay ka ron tahay. Waxaa lagu magacaaba marka under employment, waa shaqo la'aan dadban. Waxaa laga yaabaa inuu xamaali yahay, waxaa laga yaabaa inuu dareewal yahay. Marka shaqooyinka noocaasa xirfadiisii kama wada faa'iidaysan, lacagtu helaana noloshiisa ma buuxinayso, damiir ahaan iyo maskax ahaan raalli kama aha, nolol ahaanna ma buuxinayso. Marka taasna tirada marka lagu daro waxaa kuusoo baxaysa marka inta ka shaqaysa shaqo ay raalli ka yihiin ama shaqo noloshooda muxuu ahaay wax fiican u taraysaa inay aad ay u yar yihiin. Shaqa la'aanta waxyaabaha xoojinaya oo qeyb weyn ka qaadanaya oo noloshaada iyo duruufahaaba qeyb weyn ka qaadanaya waxaa ka mid ah bulshada Soomaalidu waxay ka mid yihiin bulshooyinka dadku ay aada u reer magaaloobayaan. Sanad kasta kumanaan qof ayaa waxay kasoo guuraan, ay kasoo wareegaan miyiga, waxay usoo wareegaan magaalada. Dadkaa soo wareegaya dhalinyarada ugu badan, dadka dhalinyarada ah ee da-da dhalinyarada jooga ugu badan, da-doodii hore yaraayeenna waxbarasho fursad umay soo helin, dad waaweynna kuma badna. Marka dadkaasi marka shaqo la-aantaasi noloshana way saameynayaan, iyaguna way ku saamoomayaan. Nolosha magaalada waayo aragnimo uma leh, xirfad iyo aqoon ay ku shaqaystaanna ma leh, iyadoo markii horeba shaqooyinku sii yaraa. Marka taa culays baa iyaga fuulaya, iyaguna bulshadii culays bay ku noqonayaan. Markuu baadiyaha joogay hadduu xoolo raacayayna qof wax soo saar leh buu ahaa qofkaa dhalinyaradii. Haddii beer uu ka shaqaynayo beer falayeyna wuxuu ahaa qof wax soo saar leh oo bulshadii naftiisaba wax kusoo kordhinaya. Laakiin markan wuxuu noqonayaa qof aan magaalada uu yimaado qof noloshii magaalada culays ku haya oo aan wax soo saar lahayn. Marka taasna noloshii culays bay ku tahay, isagiina culays bay ku tahay.
Guud ahaan waxaan kusoo ururin karnaa dhalinyarada xilligan waxbarashada iyo shaqada labadaba, dhalinyarada waxay haystaan fursado aada u kooban. Fursadaha shaqa, fursadaha waxbarasho ay haystaan way yaryihiin, inta ka faa'iidaysataana aad bay u yaryihiin. Fursadaha shaqaa jira aad bay u yaryihiin, inta shaqaysaa aad bay usii yaryihiin. Baahida ay waxbarashada u qabaan aad bay u ballaaran tahay, baahida inay fursado shaqo helaanna aad bay u ballaaran tahay. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya marka in dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee maantu ay yihiin dhalinyaro dayacan. Dhalinyaro dayacanna waxaan ka wadnaa baahida ay qabaan iyo baahidaha qabtirkeeda ayaa aada u kala fog. Baahidii ay qabeen ee waxbarashana iyo wax u dhow toona wax buuxiya ma haystaan. Baahidii ay shaqo u qabeenna iyadana wax u buuxiya ma haystaan. Marka baahi xoog leh oo aada u ballaadhan ayaa dhalinyaradaas haysata. Taas waa xaaladii dhalinyaradu ay ku jireen, saameyntuna ay ka imanayso.